Waxaa soo ifbaxday masiibadii ugu ballaarnayd oo sababtay baroorta iyo oohinta aan waayadam ahayn. Waxaa la yaab noqday in dad isku ehel ah, waalid iyo sidoo kale carruur iyo walaalba isku ah, in maxaabiis iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac noocyo kala duwan leh ay isku arkaan. Agoontowga labada dhinac iyo sidoo kale gabdhaha wada dhashay ee asaydu ay u wada xiran tahay waa masiibo laga baaqsan karay, balse ay horseedeen kuwa manaxayaal ah. Muuqaalka sheergale la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb, like-na saar oo saaxiibada u gudbay. Waxaan warbixinteennan aan ku dul istaagaynaa wax lagu tilmaamay inay tahay masiibo caalami ah oo ka dhacday aagga dagaalka ee SSC, taas oo ah arrin Soomaalida naadir ku ah, isla markaana dhacday maalmihii dagaaladu ay socdeen. Halkan waxaan idinkugu haynaa xogta hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii dhaawac culus uu soo gaaray, ku dul ooyeysa isbitalka. Waxaa sidoo kale asna dhaawac culus qabaa wiilka ay eedada rumaad u ahayd oo asagana dhaawac culus uu soo gaaray. Abtigii inankeeda ama wiilkeeda ayaa asaguna waxa uu yahay mid xaalad adag ku jira oo waxaa israacay maxaabiis ayay noqdeen, waana dhaawacyo. Waxaa intaas sii dheer in dhacdadan ay sidoo kale tahay mid labada dhinac ee inta dhaawacyada iyo dhimashaduba ay soo kala gaareen ay yihiin kuwo laba kooxood u kala safnaa, isla markaana xabadda isla dhacayay. Bal ka waran saameynta ay leedahay haddii abtiga ama wiilka aad abtiga u tahay, gabadha aad abtiga u tahay ama habaryarta ku ah aad xabad la dhacdid, iyadoo weliba aad u aragtid in uu yahay cadow kugu soo duulay ama aad u aragtid mid aad ku shahiidaysid oo aad janno ku galaysid. Saameynta waxaa dareemi kara qofkii ay qabsatay ama waaye arag u ah dhacdooyinka noocan oo kale ah, waana mid quluubta ka gubtay dadka Soomaaliyeed qaybo badan. Arrimaha la yaabka leh ee kale ee dhacay warbixinteennan aan ku dul istaagi doonana waxaa ka mid ah dhacdada qabsatay gabdhihii wada dhashay ee asayda wada xirtay. Muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Maxay kula tahay arrinta noocan oo kale ah Soomaaliya hore ma kaga dhici jirtay? Waxaan warbixinteennan aan ku soo qaadanaynaa dhibaatada u geystay dagaalka ACC, kaasoo u muuqda in dadka dagaalamaya ay yihiin kuwo hooyo wada nuujisay, isla markaana qaarkood abtirsi iyo sidoo kale qaraabo iyo ehel intaba ay wadaagaan. Balse waxaa sidoo kale la yaabayana ah in xitaa kuwo isku abtirsiima oo hal jufa ah ay ka soo wada jeedaan ama ka soo kala jeedaan labada dhinac ee dagaalamaya. Tusaale, Mahad Cabaashe waxa uu ka soo jeedaa Jaamac Siyaad, waxa uu ka dagaalamayaa jiidda hore ee dagaalka, waana taliyaha qayb ka mid ah ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaan aagga bari oo aagga galbeed ee ah meesha ugu dagaalada culuseyd maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa maxbuus u ah mid ay ilmaadeer yihiin oo asna garabka kala hogaaminayay oo ah Xildhibaan Dalmar, hore kaga tirsanaa baarlamaanka Puntland, isla Jaamac Siyaad iyo Goore ayay ka soo wada jeedaan. Aafadan ayaa u muuqata inay tahay mid ay soo maleegeen dad manaxayaal ah oo fiirsanaya dana kala duwan. Haddaba maxaa laga dhaxlay dagaalkan? Sidee ayuuse murankani ku dumi karaa oo kusii socon karaa? Saakay maxay murugo dareemayeen dadka lacaynka ah hooyadaas iyo kuwa kale aan warbixintan ku soo qaadan doono? Muuqaalka like saar, saaxiibadana la wadaag. Tani waxay muujinaysaa in dadka wada dhashay kow ay yihiin dad isku deegaan ah, isku dhalasho iyo sidoo kale isku ehel ah, isla markaana colaaddu ay lafdhabarta ka jebisay. Laba, waxay muujinaya soona ifbaxay oo ayaguna la yaab leh gabdho wada dhashay oo asay wada qaaday kadib markii raggii qabay ee ka soo kala jeeday Dhulbahante iyo Saakh oo dagaalka ku wada dhintay, islamarkaana ayagu isdilay, ay geeriyoodeen labadii gabdhood ee wada dhashay iyo sidoo kale ciyaalkii Ayaana markan waxay wajahayaan asay iyo sidoo kale agoontinimo. Taasi ma damqinaysa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiiradiisa Puntland ama ciddii kale ee la mid ah ee hogaaminaysa colaadda Laascaanood? Raadadka iyo sidoo kale murugadu iyay ku haraysaa. In colaadda Laascaanood 3 ay leedahay istiraatiijiyad kala duwan oo ay iska dhex arkayaan kooxo siyaasadeed iyo kuwo argagixiso waxay ka mid yihiin arrimaha dugaalka u noqonaya in arrintan ay sii daba dheeraato, siina afuufaya dabka iyo nasiib darrada. 4, in nasiib darrada ka dhacday aagga Laascaanood ay tahay mid ku hareysa shacabka iyo sidoo kale hooyooyinka gablamaya, gabdhaha sayda qaadaya iyo sidoo kale carruurta agoontoomaysa ee labada dhinac. 5, Muuse Biixi Cabdi wasiiradiisa, Siciid Cabdulaahi Deni wasiiradiisa iyo sidoo kale xubnaha saraakiishiisa kuma agoontoomi doonaan, kumana dhiman doonaan, kumana dhaawacmi doonaan. Daydka gadaalkiisa iyo daaha meesha fog ah ayayna rimuudka hayaan oo ka hagayaan colaadda. Carruurta agoontoomaysa iyo kuwa dabka lagu shidayo ee sida qoryaha u gubanaya, baasiinkana dusha looga shubayo, hanjabaadda iyo sidoo kale qayladhaantana lagu kicinayo, waxay u naafadooda iyo sidoo kale geeridooduba ay dib ugu laaban doontaa qoysaskii ay ka soo jeedeen, taasoo ah mid hooyooyin Soomaaliyeed oo xaalad adag kula soo tacaalay korintooda iyagoo bukaano ah ay ku duldhici doonaan kadib markii dagaalada SSC ay lagu haya gacmaha iyo indhaha iyo madaxa ka soo toogteen. Horjoogayaasha dagaalka ee labada dhinac ayaa u muuqda in aynan jiidda hore ee dagaalka joogin, islamarkaana ay dabka ku shidayaan saraakiisha ayagu ay maamulaan iyo sidoo kale askartaba. Maalmihii ugu dambeeyey lama arkaynin cid ka tirsan garaadada ama cid ka tirsan wasiirada xukuumadda Muuse iyo sidoo kale la taliyayaashiisa oo ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Waxa dhimanaya ee dhaawacmayana waa sarkaal amar la siinayo iyo sidoo kale askari oo asna sii amrayo oo dabka qoorqabad uu ku gelinayo. Waxaa yaqiinaya in dagaalkan mar un uu dhammaan doono, dhinacna labada dhinac midkood laga yaabo in laga takhaluso ama sidiisa uu ku joogsado, inkastoo taariikhda dheer ee dadka Soomaaliyeed aynanba jirin beel beel dabar goysay ama ka adkaatay oo tirtirtay. Balse marka colaaddu ay dhammaato oo wejiyadii dagaalamayay ay marxalad kale isku arkaan, waxay murugadu dul taagnaan doontaa isla markaana weyn doona dhammaan wax walba oo xilligaas dadku ay haystaan, kuwa aafada masiibada xilligan socota ay saamaysay, kuwa ku naafoobay dagaalka, kuwa ku agoontoobay iyo sidoo kale kuwa ku indhabeelay ayaa noqon doona kuwa mar walba sii taagnaan doona halkii murugada colaadda. Marka laga sheekeynayo ku raaxaysiga sheekooyinka taariikheed ee xilligii dagaalkana, waxay noqon doonaan dhibanayaal daqmaqda mar walba oo qulubtoodu ay gubato. Haddaba ma kula fiican tahay mase kula toosan tahay in aad muruq iyo maalba ku bixisid dagaal sokeeye oo maalin laga takhalusi doono? Tusaale, miyaadan arkinin dagaalkii u dhexeeyey dowladdii militariga ahayd iyo sidoo kale xoogagii ACC? Kuwii dagaalka ka bilaabay xabaddana ka soo bilaabay aagga magaalada Gaalkacyo kuna tegay Libooyo ayaa hadda waxay dib ugu laabteen Gaalkacyadoodii. Waxa ayna dowladda Soomaaliyeed ay ka dalbadaan in ay wax la qabato dhinac amni, dhinac siyaasadeed intaba. Kuwii xilligaasi hayay awooddana ayaguna si lamida ayay ku go'doonsan yihiin Gedo, oo waxa ay dalbadaan in laga qabto dhibaatooyinka Kenyaatiga, kuwa Axmed Madoobe uu ku hayo, iyo sidoo kale in deegaankoodu uusan lahayn horumar. Haddaba labadaa jufa miyaynan tusaale fiican ahayn? Aawase kuwii Muqdisho madaafiicda la dhici jiray? Dhammaan waxaas waa laga soo gudbay, hal gogol ayayna ku wada jiiftaan caawa iyo berri intaba. Waxaase weli halkoodii taagan waa kii ku naafoobay iyo kii ku dhintay oo ayagu aan helaynin ku raaxaysiga sheekooyinka dambe. Colaadda Laascaanood dad badan ayaa u muuqda in ay wejigooda fiiqeen, siyaasiyiin Iyo sidoo kale saraakiil iyo culummo daqow dhaqan ayaana dhexda iskaga riday. Dhibaatada halkaa taalla iyo masiibada dadka Soomaaliyeed ay isku gubanayaan waxayse noqon doonaan kuwo cambaarooba marka bulshadu ay dib iskugu soo laabato lagana baxo xaaladda marxaladda colaadda. Kan halgamaya ee deegaankiisa u dagaalamaya waxa uu ahaan doonaa mid isagu un ku cududaartay inuu yahay mid lagu soo duulay, halka kan xilligaasi ka soo horjeedana uu ahaan doono mid mabdac difaacayay oo ku cududaarta, balse kan dhibaatadu ay soo gaartay ma heli doono cududaar, lugtiisa iyo gacantiisina uma soo laaban doonaan. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.